Sheegaa meesha horta ani derbi kama soo boodin koo dheh.
Waa gartay.
Niyow, ani visa O1 lahaa ku imaado, O1 visa bar Googlaha ku qor.
Iga dabagee, anina wax bartay ma ihi nolosha
Celebritygaa ku imaado, waaweynka, wasiirada iyo fanaaniinta caanka iyo dadka oo mataqaanaa Dadka waaweynka oo tagay nocona macnaha.
la yaqaan. Anan ma ku imaan karaa ani mise ma tegin weli ani?
Adi legend waa ku imaan kartaa haddii oo aa heshid macnaha wadooyin iyo connect fiican, contact fiican haddaa heshid.
Dad dhadhanaansado.
Ha.
Haye.
So kiniisadaa keentay dhooyin, yes, kiniisadaba kasoo qaadaba, laakiin ana muslim lahaa still.
Iska shaqeyn.
Kiniisadda maxaa, kiniisad ma u beenguuri kari hadda ay keento xataa. Ani kirista aanba ay u keentay eedi ina dhasho wase war wixii rabaa i keeno. So
Baalkaasaa ku imaatay o blaskaas.
Baalkaasaa ku imaaday O1.
O1, oh shit, weligay ma maqlin ani xoolo dhaqataa.
Ha, O1 alla waxaa lagu keenaa adigu dadka oo waxaa imaan karo oo celebrityga, dadka waxaa ku imaan karo oo heesto baasaboorada oo diblomaasiga ah. Adi dadka waaweynka no xoogaa dadka
Waaweynka. Haye, waaweynka.
So aa ku imaada, ani barnaamijkayga waa xareesta, ani everything waa ii socod. Dadka hadda marka la raadsanaya xitaa ma laakiin saaxiibkii waxay u dulqaadan waaye, waana lagu raaxaystano. Soomaali haddaan nahno garbage, qashin, fucking dheerti, macnaha naga baxa oo cad.
Si fiican.
Caadiya waxaa ugu arkay aabaday like gambasho inaan ku jirnaba anagaba no meelaan nalaga rabin oo iska fadhina, nin wadankiisa ku dhahayo like nooga bax hooyadaa wase bax. Kuma rabo.
Haye, waa Gartay. Waa gartay.
Ha.
Haye.
Hor ani haddaad i rabin xataa walaalka hadduu i rabo, I don't care. Adiba nin wadankiisa madaxweynaha ka ah oo wadanka dhan xukumo oo mas-uulka ah hadduu dhaho wadankayga iga bax oo garbage aa tahay, qashinaa tahay oo la dhaho, aabaday waxay la rabaa in lagu sameeyo. Kuwa hadda wadanka jooga xataa waa qashamiinaan taaganahay. Ani cid iga baxay dhahda male, cid i celin laheyd ma lahan. Asylumkaygiyaa sugi lahaa, everything wax walba okay, laakiin 5 sanaan joogay, shanta sana aan joogay juuraan ku noolaa, laakiin sanadka may 5 sano ma 4 sano sanadka ugu dambeeyey, laakiin waan lagu raaxaysanaya, ma fahanta?
Waa gartay.
Saaxiib, marka hadda loo fiiriyo waddanka ay imaada Canada, waddan fiican markii loo fiiriyo Maraykan iyo Canada wadaqee waxba isma dhaamaan, waa isla qaaradii America waa un, laakiin Canada ha laakiin Canada saa u aragtid maana.
North America, weliba America waa North America.
Canada saaxiibkayga dadka joogo dad wax barta oo education ah oo dad oo smart ah waa ku nool, ma fahante? Oo way ka aqoon badan yihiin dadkaas, ma fahante?
Waa gartay.
Bini aadanimada dhan walbo everything okay waaye. So waa sababtana oo mataqaanaa dadku ay u rabaan, ma garat? Waan la Maraykan iyo hadda iyo Canada markii la dhaho dhul ahaan Canada weyn, laakiin dad ahaan Maraykanaa badan.
Intaas ku soo celi.
Dhul ahaan markii la dhaho dhul, macnaa dhul markii la dhaho Canada weyn.
Waa gartay.
Oo baaxad markii la dhaho.
Si fiican.
Oo adagaa iska istiinsan iyo gobola idinka dhiganaa iyo macaacdan iyo waxaa iska baxday, laakiin dhul ahaan Canada weyn.
Dad ahaana Maraykanaa badan.
Maraykan laakiin dad ahaanuu badan yahay, ma fahante?
Waa gartay.
Dadka marka dad caqli badan oo wax bartay oo education people ah waaye, oo wayna dareemayaan, dad oo mataqaanaa naxariis badanna way yihiin.
Si fiican.
That's why ay uga fiican yihiin Maraykanka mataqaanaa. Markii dadka inta imaado, dadka reer Canada way fahmayaan qofkii, laakiin waa inaa kiiskaaga oo kiis sax ah uu yahay oo sabab ah waddankaa ku imaatay.
Okay, waa fahmay.
Waa lagu aqbalaa, waa lagu qaabilaa. Iyo Maraykan haddeertaan dhakhtarka wax oo free ah ma jiro. Canada waxaa laga helaa, dadku way buusaa, I don't care sababta lagu buusa, laakiin Canada dhakhtarkiisu waa free, caafimaad free ah waaye koomaya.
Ko.
Waa free dhakhtarka Canada, everyone waa weydiin kartaa.
Waa sheeko kale ko.
Haddaadan shaqaynaynin Canada, ceer waxaa qaadanaya 700 ah oo waddankan ah, 700 Canadian dollar ah aa qaadanaya. Maraykan ma lahan.
Maraykan unemployment waa jira, unemployment waa jira Maraykan, Yurub uu ka jiraabe unemployment.
Maraykan wax ceer Waxaa iga daa wax ilmaha laisku siiya, iga daa. Haddaad ilmo lahayn xataa Canada waa qaadanaya still haddaadan shaqaynaynin.
No, oo aad weligaana shaqaynin.
Haddaad weligaa shaqaynin xataa still Canada waa qaadanaya 700.
Oh shit, nin jaanisa is dhaafsiiye, gabdho badan oo Canada jooga bidaxa ku salaamee.
Adiga ku taala.
Walaa anaa.
Dhegeyso.
Wallahi anaa isla hara wallahi.
Caafimaadkana waa free, soo sax maaha?
Ha.
Maalinkaa shaqaysatid, laakiin waa shaqaysid oo waxaas iyo way kaa jarantaada, waa gooni, laakiin haddaada shaqeynin intaad nooshahay waa qaadanaya 700 lee Cali Muuse. Ani hadda waxaas ma qaadan kari, sababtoo ani hadda markaa isdhiibaayo waxaa isku dhiibay inaan fanaan ahay. YouTube-keyga way arkaan, lacagaha aan soo sameeyo, everything way arkaan, laakiin ani la ima siinay. Xataa lawyerkeyga anaa lacagta bixina. Laakiin Canada markaa imaatid oo aa isdhiibaysa, xataa lawyerka dowladdaa kaa bixinaysa Canada haddaadan ahayn qof isbixin karo. Waxyaabo badan oo san Maraykanka ay samayn karin oo Canada ay samayn karaan aa jiro oo ay kaga fiican tahay.
Okay, Sharma, midaa ku weydiinaa marka. Adi markaa imaatay, tusaale kale haddaa hal markuu kormaro, anaga markaa anoo kale markaa Soomaaliya ka imaaday, inta imaaday waxaa isku dhiibay waddankiisa, waa uga soo tegay, saasa eed wuu camal. Adi markaa hadda Canada soo gashay, hal mar noo dulmar.
Horta niyo waxaa isku dhiibay kama hadlaayo. Laakiin ani
May waxaa isku dhiibtaa ka hadli, laakiin qaabka.
Horta waa isdhiibay. Waxaa isku dhiibana sax waa. Horta Soomaalida inta markay qurbaha soo galaan waxyaabo badan ay isku dhiibaan.
Si fiican.
Dadka qaarkood waxay isku dhiibaan qabiilada la cunsuriyeeyo ama qabiilada laga badan yahay.
Aad iyo aad.
Anigii Soomaali ahaana isku dhiibay, qabiilkayga haddii la iweydiiyena kuwa MJ loo aan ka dhashaa isku dhiibay, macnaa qabiilka aan ka dhashay la isku dhiibay xariiskayga, mafahat adi? Wax been aad degay, wax been aad degay ma lahan cajilad. Ani been dhan ma cunabo.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda kiiskayga asylumka aan isku dhiibaya wuxuu yahay Sharma Boy qofka ahay, waddankaa ka imid, xaaladda aan ku suganayo, everything, wax walbo.
Sharma, haa, Yab.
So aniniyo waddanka hadda kiiska markaa Maraykan jooga isku dhiibi la intan iskugu dhiiba ada waxa khaldan ma lahan.
May og marka jack fog miyaa marka hadda waxaa ma lagugu salaamo mase processa suganaa weli?
May, weli laigu salaamay. Adi ani waa sugoyaa kiiskayga xareesta. Qabiilkayga haddii la iweydiiyo waxaan dhahay MJ Oil ahay, everything, wax walbo. So dhegeyso musqulka hadda.
Baasha iga baraxdee.
May, seekaa ku siina ayadoo seeka ah.
Sheekada iga dhaaf, waa ku dawaqaa, waa ku dawaqaa, waa igu cusubta ani.
Okay, so adi juura isku dhiiba niyo hataa ku sheegay garadu dhex jooga, hadday sharci siya hadday siinin ba ani daacaddaa ka hadle, wax been ma isku dhiibin.
Lejanimo. Okay, laakiin sheeka ku haya saaxiibo, Canada waxay maqaayad u tahay kuu sheegaa, waddankiin ma raba inaa ku nacsiiyo koley wixii fahamsanaa tahay. Hadda baasaboor weyn haddaa qaadato Canadian, iska dhaafaya midkan oo asylumka iyo travel documentiga, still iyadoo Maraykanaan tagaa waa ka shaqaysanaa ma jirto. Waa gaba waxaa Canada ku nacaa kuu sheegaa ani adduunka.
May ku soo celi meeshaas, maxaa dhahda haddii Canada iska dhiibtid?
Canada haddaa qaadato citizenka oo Canadian citizenship aa noqotid, xitaa haddaa aad Maraykana aada Maraykan intaa tagtid laptopka laabiyo kartid. Kuwa oo haysta sharciyada Canadianka intay guuraan oo Maraykan u guuraan kama shaqaysan karaan. Waa inay gabar guursadaan, waa in wadda dheer soo maraan. Laakiin ninka
Walaalkay, cajalad oo ca ahaa ku dhegan tahay he.
Waadaa iga saaraysid canjalada CD-ga waa iga gadmaani aa hadlo.
Maymakaa saaraya jaahilnimada intaas.
Sessiona ita adi hay aamusinin waa
Okay, ku soco. Okay, ku soco.
Adiga jaahil
Okay, ku soco. Okay, ku soco haye.
Aniga CD waxaa la iga gada ah, sax miyaa rumiyaa ma aqaan, CD-ga waa iga gadmay, adaa iga bixi kartid. Waxaa la idhahay waa sababtaa gabdhaha Canada jooga dhanba goysmada uga ahabo. Canadian citizen haddaa tahay oo aa baxdid oo Maraykan tagtid, waa tagi kartaa. Xitaa intaa waa guuraa, intaa ka guuraa Maraykan ka shaqaysanaa ma jirto. Waa gabar iyo wax aa guursataa oo xagga tagtaa saas uga shaqaysaa shaqayn kartid, laakiin sababaa jirto. Qofka Maraykanka laakiin inta soo baxuu Canada imaaduu doobinaaniyo.
Saaxiibkii ama ma dhamaysatay?
Marka Adigoo fiiri academic Real Madrid ku jira waa soo tagta Celta Vigo u ciyaaroosa, lineupka Celta Vigo ku faraxsanta adeer.
Haye, ma dhamaysatay?
Laakiin Academiga haddaa ku jiri leed, benchigaa lagu geli lahaa, waa sugi leed, benchigaa kasoo bixi leed. Hal maalin waxaa dhaawacmi kara Mbappe, waa safa lehed.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Ay.
Niyo anoo oo xaar xaar dhalo oo 4 sano Maraykan ku noolaa, haddana inta joogaa ahay horta.
Waa garta.
Shaxda kuwa ayna ku dejinaa.
Ay, iida jibo.
Horta nin Maraykan oo ka qiimo badan Canadian ma jiro.
Baasaboorka ma iskugu faanayo?
Canadian Maraykan ka qiimo badanna ma jiro. Laakiin xaqiiqatan been ma fiicne, laba mid way jirtaa.
Niyo Maraykan markii runta laga hadlo waa wadanka adduunka ugu opportunity markii loo ugu badan. Ma garate? Lacagaha Maraykan looga shaqeeyo, waddan looga shaqeeyo adduunka ma jiro.
Australia.
Lacagta Maraykanna lacag ka qaalisan adduunka ma jirto. Xaqiiqada markii laga hadlo waa. So Maraykan haddaa ku nooshahay, yes, you good, nolol fiicanaa ku nooshahay oo sharci ah haysatid.
Si fiican.
Canadana kama liidato Maraykan, waa wadan sharci leh oo isku kalsoon oo markii people ahaan mentality markii la dhahona Canada dadka education, like dad caqli badan oo aqoon leh Canada ku nool yihiin.
Educated, smart ah, okay.
Canada dadka joogo dhan waa dad oo education people ah oo caqli badan.
Educated ah, okay.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka taas markaa kaala hadlo, aniga wadanka Maraykanna kama shaqeyn, Canadan still kama shaqeyn, qaxootiya ahay, ma fahante? Laakiin runta markaa kaala hadlo, Canadianka, ninka Canadianka oo truckla ah Maraykan uu galaa, dee truckiis asoo watuu Maraykan galaa. Danse ii dhehe marka Maraykan kama shaqeyn karo, waayo ay ii dhehe Maraykan kama shaqeyn karo inta
No, taas kama wado. Okay, hal mar aan soo taageerahaaga TikTok igu hayay moogta.
Way joogaan. Way joogaan.
Waa isgarabsanayay.
Way joogaan. Team Sharma jooga ah bade.
Waraa Sharma, aaladda adaa kala maamushida hadda wixii dhan meesha waa ka baxeen.
Maya, team Sharma anaga reer TikTok, wallahi reer TikTok mani hadda waa ka baxnay, laakiin Burciid ada dartaa u joognaa, saaxib.
May, walaa taageeraha waa joogday meesha aaladda nin kaa taageera badan ma joogo, Sharma boy, wallah aaladda.
Burciid legend le ala soo qorno ciyaalka musquliinta soo qoro dhagaha ulaaba.
190 wuxuu maraya, wixii kale maqaayadda waa iga baxeen. Aad umaasantay Sharma. Sheeka ku horta Sharma, wax haddii ay dhaceen aniga kaliga hadday igu tahana, aniga marka adi aa kula joogo aniga waa dareen.
Waraa madaxa xiirta fiir adi ayeeyo iska dhiga adi ayeeyo.
Qorow.
Nay Canada tag, Maraykana u goy moo.
Ay, Canada maa joognaa?
Canada joognaa, Trump nagu raaxaysta moo, khashinaatiin ikaarbeejaatiin ifilmaanu naga badiyno.
Ay.
Trump waxaa taagana ani gabadhaadaba hadda iisoo dirbo hooyadaaba anaaba cunabo.
May Sharma
Musqulkaa taabas madaxaa ku socda adi anoo garbaa ku socdaa Canada gala adi dhulka anoo cunaay roobaa igu da'ay qashin.
Qorow meel
Jilac iyo jeejeel ya.
Aniga naagta Canada joogto ila soo hadasho, remove friend aan dhahaa. Canadaan jooga hadday dhahdo hooya isoo wucusaan. War Canada dumarkii Uber wadooyo niyow, ad ma xanuunsanta, meel qaldana iska dhiibta qorow.
Ifaan. Adi Hal mid ifaan.
Aniga imaatay kale. Ay.
Adi meesha joog Talyaani moo?
Ha, naga xisho laakiin.
Isdil, isdil, isdil. Waraa sabab aa u noolaata ma jirto. Kanada wax ka sheegay miya so?
Maya, anigu waa ogaa dunida inaan dulsaar ku ah.
Meel waxaa joogtaa waxaa laga cunaa meeshaa joogta.
Ani adaa isku muuqanaa.
Burciido meeshaa joogta waxaa lagu cunaa feesada bagaata fooliyada manjaro cunta la dhahayo waa jilac, waa jilac. Ani waxa Kanada wax ka sheegay miya? Fiiri meesha adduunka ugu dhakhtar fiican Toronto jooga, caasimada saddexaad adduunka ugu qurux badan.
Okay, isughe, ani dulsaara ah, adna kor joogtaa tahay.
May, ani kor joogta mi?
Walaa kor joogtaa tahay, Canada kor joogta fiir sheeka.
War ani hoos joogtaayo, hoos joogta, hoosaa kasoo gale.
Trump inta qaraar wuxuu dhahay Canada state taxes camal ay noqon oo waa soo darsanayna.
Maya, fiiri, waa iska dhow odagan bastarka, fiiri odagan wuxuu raba iska dhaha.
Meel kale kaa tusaa inaa maqaayatiin meel kale kaa tusaa.
Horta legend, legend, ani horta legend aa kuu arkaa, laakiin ani horta legend aa kuu arkaa, laakiin ani sababta inta uu soo gala haddaa arki lahayd waxay dhihi lahayd Sharma legend aa tahay nin. Horta ani soomaalinimada igu weyn.
May, waa ku fahma sheeka ku haya.
Horta aan kuu dhameeya hadalka walaalka i dhegeyso. Ani derbi kama soo boodin horta.
Waa gartay.
Trump dadka uu ku kacsanaa waa.